Waxaan runtii marka hore rabaa inaan soo dhoweeyo golaha maalin dhoweed Xamar looga dhawaaqay ee samata bixinta, oo runtii aan ku bogaadinayo in mabaadii asaasi ah oo dhinaca aragtida dowlad dhiska Soomaaliya ay Puntland ay horey u qabtay inay la qaateen, oo ugu muhiimsan tahay in la ilaaliyo dastuurkii dadkan ku heshiiyeen, in la helo hannaan doorasho oo dadku ay ku wada socdaan, iyo in la helo hannaan dalka difaaciisa iyo safayntiisa ee ururada argixisada looga wada qayb qaadanayo. Arrintaas oo aan rajaynayo xukuumadda hadda jirta inay ku fashilantay, dowladda Puntlandna ay go'aan hore ka qaadatay 2020kii, 22kii Disembar, markay aragtay dalka meesha loo wado inuu yahay meel khaldan oo aanan dadkan danihiisa ka tarjumayn. Dadka Soomaaliyeed wax ku dhow 40 sano ayuu wuxuu ku jiray jahwareer siyaasadeed, wuxuu ku jiray kala irdhow, wuxuu ku jiray kala shaki. Waxaa dhex maray dagaallo colaado sokeeyo oo aan runtii ahayn kuwo la majiirtay. Waxaa dhacay barakac baahsan, waxaa dhacay burbur dhaqaale, waxaa dhacay sumcad dhac qarankii Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaa la qabay muddo badan rajo wixii maalintaas khaladka ku dhacay in laga soo kaban doono. Laga soo bilaabo 2000 waxaa soconaya rajo Soomaalidu inay dowlad yeelan doonto. Waxaa socday shirkii Embagaati, waxaa socday Garowe 1 iyo Garowe 2, waxaa la isugu yimid dastuur raalli la isaga yahay. Waxaa 2012kii markii ugu horraysay madaxweynaha hadda jooga Xasan Sheekh Maxamuud lagu doortay gudaha magaalada Soomaaliya markii ugu horraysay intii burbur ku dhacay. Waxay dadku qabeen yididiilo. Waxaa dib u soo noqday dadkii dibadaha jiray. Waxaa hangalay dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waxay fisheen dowlad, waxay fisheen nolol, waxay fisheen horumar. Waxaa dalka ku soo qamaamay dhammaan hay'adaha maalgashiga sameeya oo rajaynayay khayraadka ceegaagaha dhulka Soomaaliya inay kaalin ka qaataan. Waxaa dhacay runtii nasiib darro aan la filayn. Waxaa maanta bulshada Soomaaliyeed ay gaarsiisan yihiin inay mar labaad niyadjab ka qaadaan dowladnimadii Soomaaliya, oo ah arrin halis ah. Waxay maraysaa meel runtii u baahan in dadka Soomaaliyeed baraarug uu sameeyo meel kasta uu joogo. Waa arrin u baahan in cid kasta oo maanta saamayn ku leh hoggaaminta dalka ay kaalin muhiima ka qaadato. Waxaan runtii baaq u dirayaa dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed heerarkooda kala duwan, kuwo xil haya iyo kuwana aan xil haynba, in dalka samata bixintiisa iyadoo oonan dano kale oo laga fiirinayn in dib loogu istaago. Haddii marxaladdan samata bixin dhici weydo, waxaa halis dalka ugu jiraa kala gogo iyo kala qoqob aan in laga soo kabto wakhti badan qaadan doono. Waxaana saamaynaysaa ubadkeenna iyo inteenna jilicsan oo dhibtu haysato. Waxaan cod dheer ku baaqayaa in arrinta Soomaaliya dhulka la dhigo, dib laysugu yimaado, dalkana samata bixintiisu ay noqoto mid aan cidna lagu faquuqayn, cid gaarana loogu danaynayn, ee si mug iyo miisaan leh iyo miyir qabta looga hadlo haddii Ilaah idinka dhigo. Arrintaas waxaan rajaynaynaa Puntland inay kaalinta kaga aadan qaadan doonto. Shacab iyo dowladba waxaan diyaar u nahay dhismo dowlad Soomaaliyeed federaal ku dhisan, is-ixtiraamaysa, xuquuqaha qof walba ilaalinaysa, dammaanad u qaadaysa qof walba meesha uu joogo inuu nolosha laa'iqa u ah inuu ku helaayo. Dowlad noocaasa oo ka tarjumaysa in aysan noqon mid eex iyo qabiil iyo kala qoqob ku dhisnayn ayaan runtii rajaynaynaa inaan reer Puntland nahay kaalinta inaan ka qaadano. Muddada geedigaas lagu jiro waxaa iga dardaarana dadka reer Puntland midnimadooda inay ilaaliyaan, wadajirkooda inay ilaaliyaan, hay'adahooda dastuuriga ay ixtiraamaan, ku xaqdhowraan cidda markaas dastuurku u masaamaxay inay xilka u dhiibaan. Inta kale ee siyaasadda ku jira ee xisbiyada siyaasadda ugu horreeyaan iyo indheergaradkuna ku dul joogteeyaan dadka xilka markaas haya in ay ka toosiyaan waxyaabaha ay ku khaldan yihiin oo ku dhaliilan yihiin, gacanna ku siiyaan waxyaabaha ay u arkaan inay wanaagga tahay. Waxaan reer Puntland iyo Soomaaliba u soo jeedinayaa wejiga siyaasadda hadda aan u barannay wuxuu qayb ka qaadanayaa inaan dowlad Soomaaliyeed noqon weyno. Dhaliilaha laysku dhex maraya social mediaha, aragtiyaha uun muuqda hebel booska ka kacso, arrimaha u muuqda hebel waa idiidan yaho reerkeenna ma aha, Arrimahaasi waa arrimo ragaadinaya mustaqbalkeenna. Dhaqankaasi kuma koobna midka aan xilka hayn, kuwa xilka hayana eedda qayb bay ku leeyihiin. Waxaan u baahannahay in caqligu dib u shaqeeyo, Soomaali dib u xisaabtanto, mas'uuliyadda aan hayno aan dib u eegno.